Horta maxaan idhahdaa, waxaa markii ugu horreysay la hirgeliyey iyadoo uu taageeray Sanduuqa Horumarinta Somaliland saddexdaa ceel cusub. Waa kow, saddexdaa ceel iyo sideed ceel oo Geedeblaah, 11-kaa ceel baa la dhammaystiray in lagu soo xidho biyahooda xarunta cusub ee biyaha laga soo garaacayo. Waa 11 ceel. Taariikhdii dhamaatay, Axmed, goormaad?
Bilowgii Abril 2020.
April 2020 ayay dhamaatay shaqaas. Marka waxaa diyaar ku ahaa maxay? 11 ceel oo laakiin sugay in la dhammaystiro qalabaynta xarunta si dee biyaha Hargeysa loogu soo garaaci karo, barkada Hargeysa lagu soo bamgaran karo. Kow, proposalkii labaad waxaan u gudbinay ceelasha hadhay, kuwa Laasdhuuray iyagu markaa qoditaankooda socday, ceelasha hore Geedeeble ku yaallo, ceelashii hore ah, lix ceel ah, in la taageero dhaqaale ahaan. Marka runtii kumaanaan guuleysan dhinacyada dee dibadda inay taageeraan, laakiin dee dowladda Somaliland kadib markii kormeer uu madaxweynuhu ku yimiday ee uu arkay shaqadooda dhow, waxay go'aansatay xukuumaddu inay taageerto hawshaas oo lixdaa ceel iyagana biyahooda la keeno xarunta cusub, si ceelashan hore diyaarka ah ay 14-kii ceel ee Geedeeble iyo saddexdii hore alle dhammaantood ay diyaar ugu ahaadaan barkada cusub ee Geedeeble, si markii loo baahdo mashruuca la furayo biyahooda hal mar lagu soo garaaco. Haddii kale waxay nagu keeni lahayd xaalad ceelashiina badh la socdaan xaruntii cusbeed, badhna xaruntii hore, oo dee laba xarumood parallel iskaga garab shaqeynaya. Arrintaas haddii shirkadaha dibadda loo dhiibi lahaa, waxaan isleeyahay waxay qaadan lahayd muddo dheer, laakiin Wakaaladda Biyaha Hargeysa oo shaqadaa bilowday November, waxaan dhammaystirnay bishan labaad 15-keedii. Marka maanta waxaa pump stationka cusub inoogu diyaara 17-kii ceel, 14-kii hore iyo saddexdii cusbaa hore haadle waa inoogu diyaar. Shaqadii ugu dambeysay ee mashruuca dee laga qabtaana waxay tii maalintii dhawada ka hadlaynay, baabkii Geedeeble ka yimid in lagu xidho barkadan hore Hargeysa, iyadoo diyaarka ah inay biyaha dee u garaacdo magaalada Hargeysa ee barkada la daloolinayay. Taasina dee allaydankii waa dhamaatay. Marka shaqada waxaa noogu dhiman waxa weeyaan barkadii cusbeyd markii la tijaabiyey waxyaabihii leakageska ay samaysay in la dayactiro mashruuca magaalada dibaddeeda ku doonayo. Waxaa kaloo noo harsan ceelashii sanadka dhaweyd laga qoray deegaanka loo yaqaano Shaqale amba Laasdhuure ee saddexda ceel ahaa in biyahooda lasoo qaado, la keeno, marka iyagana lagu soo daro si ay u noqdaan maxay 20 ceel ha lagu soo xidho. Marka taana qandaraaskeedii baa iminka gacanta ay ku haysaa Sanduuqa Horumarinta Somaliland SDF, oo aan filano maalmaha soo socda in la bixiyo amba la dhammaystiro. Marka taasina waxa weeye, maxaan idhaahdaa, waa shaqo meesha. Ceelashu waa diyaar, waa la qoday saddexdaa ceel. Marka shaqadii baabkii biyaha kasoo qaadi lahaa, biyahooda soo ururin lahaa, barkada cusub kusoo xiri lahaa, si 20-ka ceelba hal mar biyahooda hal meel laga soo wada garaaco ayaa socda. Haddaba baahida dhibaatada biyaha mushkiladda ee Hargeysa jirta maxay tahay? Dee Hargeysa waxa weeyaan systemkan jira markii hore waxaa loo sameeyey dad ka yar 180,000 oo qof ayaa loo sameeyey. Dowladda Somalilandna ma ahayn dhaqaale ku filan oo mashruuc biyood lagu hirgelin karo magaalada, lagu keeni karo baahida biyaha wax ka tara. Magaaladuna waxaynu ogsoonahay dee berigii hore ee Jamhuuriyadda maxaa Dimuqraadiga Soomaaliya waxaa la dhisan jireen dee caasimadii dhisan jireen oo Muqdisho ahayd. Jamhuuriyadda Somaliland markii madax banaanidii dib ula soo noqotay 1991-kii, dee dadkeennii waxaan caasimad maadaama noqotay dee gobollada waaweyn ee Somaliland oo dhan iyo qurba joogteenniiba, dee kobaca ugu badan waxa uu ka socdaa waa magaalada Hargeysa runtii, oo kobac ballaadhan samaysay muddooyinkii. Runtii kobaca dee iminka ku kordhayay sanadkiina uu aad u ballaanayay. Maynaan hayn duruuf amba awood dhaqaale oo lagu hirgelin karo oo dee mashaariicankaas. Ta kale, biyaha laftooda dhulka hoostiisu waa xadidan yihiin. Marka tallaabooyinkii aan uga faa'iidaysan lahayn biyaha roobka ee wax ku oolana waxaa ugu horreeyey furitaanka aynu furnay xarunta cusub ee maareynta biyaha hoose iyo biyo xidhaanada, oo runtii heavy machinerygii dee shaqada u baahnayd aan ku baahnayn, iyaduna haysata badidiisii ama qalabka ugu wanaagsan ee dowladdu leedahay maanta ay dowlad leedahay dee gacanta ku haysa. Marka maynaan jirin baahidaasi. Markaa dee waa baahi taagnayd 30-kii sano iyo ka horba dee taagnayd baahida biyuhu. Waxaanan isleeyahay mashruucan biyuhu dee waxbuu ka taraya, laakiin xaqiiqda waxay tahay baahida biyaha Hargeysa ma wada dabooli karaa. May dhaqaale iyo awood intaa ka ballaaran baynu u baahannahay oo lagaga shaqeeyo sidii biyaha cirka dee looga faa'iidaysan lahaa. Taasina waa qodob kaloo muhiima. Wakaaladda Biyaha Hargeysa waxay ka mid tahay wakaaladaha amba hay-adaha dowladda ee kobaca ugu ballaaran sameeyey sanadadii ugu dambeeyey, hadday noqoto qaabka adeeg bixinta, shaybaadhka hubinta oo ah shaybaadhka koowaad ee dalka biyihiisa lagu baadho maanta, meelo dibadda ana laga keeno baaritaanka biyaha. Xarunta maareynta biyaha hoose biyaha xiran waxaa loo cilmi baadhis iyo ugu talagalay dhaamamka inay dhisto. Runtii dad aqoon leh oo raggan ka mid yihiinna ay dee joogaan, qalabka maanta ugu wanaagsan ee dowladdu gacanta ku haysana gacanta ku haya, ugu talagalnay cilmi baadhistii in lagu sameeyo. Cilmi baadhisihii biyaha ee shaybaadhka inuu sameyno taa warbixinta insha. Mashruuca biyahana waxaan isleeyahay waa mashruuc mid ka mid ah the governance, qaabka mashaariicda loo maamulo loo baahan yahay hay'adaha dowladdu inay wax ka bartaan, waayo waxaynu ogsoonahay mashaariic badan aynu bixino inaan sidii loogu talagalay aanay u fulin, laakiin dee mashaariicdu waxay u baahan yihiin governance lagula xisaabtamo shirkadaha, iyagoo lagu eegay heshiiskii la wada galay iyo wixii qorshuhu ahaa in la qabto. Taana markaa hadda shirkaddii fulin weydana shaqada laga saaro.
Oo dee laga tuuro. Mudane guddoomiye, waxaad ogsoon tahay COVID-19 inuu bilaabmay muddooyinkii dambe, isagoo runtii caqabado fara badan keenay dhammaan shaqooyinkii dalka gudihiisa ka socday, dee caalamkuna weynala qabay. Saameyn noocee buu nagu keenay? Wuxuu nagu keenay mashaariicda shirkadahan mashaariicda waday qaarkood xaalada dhaqaale ayuu ku keenay. Waa in xogsoonay alaabihii caalamka u kala gooshi jiray, matalan containerka China $3,000 laga soo jiray, dee 12,000 buu gaadhay. Waxaan kaloo adkaaday maxay? Uncertainty, yacni hubanti la'aan, aanad garanayn shaygii goormuu kusoo gaadhay, oo dekadii xidhmaan, markay furmaana dee jam badan oo waxyaaba alaabihii adduunka u kala gooshayay runtii ay jiraan. Waxaanu ku dadaalnay mashaariicdii markaa socotay inaanay istaagin shaqadooda, iyadoo markaa shirkadaha dhammaantood aan ka diidnay inay cidna shaqada joojiso, u sheegnay ciddii doonaysa ka cabsanaysa xaaladaasna soo waajahday, maadaama siyaasadda dowladdu tahay shaqooyinka muhiimka ha la wado, inay iyadu, maxaan idhahdaa, shakhsi ahaan u baxdo, laakiin wixii soo hadhay shirkaddu dee ay shaqada wadaan runtii. Taasoo hirgelisay mashaariicdu inay xaaladan ama marxaladday maanta taaganahay soo dhawaato. Marka warbixinteedu way dhammaystirantahay. Waxaan jeclaan lahaa maapka inaad ila yara eegtaan 2 daqiiqo. Maapka ii dhib, Axmed, kii dibadda magaalada si sawir aad yara ka dibadda inoo soo horeysiya. Ah. Kii kan ceelasha ya Axmed. Okay, kaa magaalada gudaheeda kan. Kan waa kaydadkii biyaha.
Waa kaydadka biyaha ee
Kaydadkii biyaha aquiferadii. Mudane gudoomiye, waxaan idin jeclaan lahaa oo idin raacin lahaa, waxaa kaloo arrinta muhiimka ee hirgashay 3dii sane lasoo dhaafay ee aadka u muhiimka iyaduna waxa weeye degmada Daarusalaam oo ah meesha kale atay maanta la hubo biyo macaan oo dee lasoo bangarayn karo, lasoo saari karo, dee la odhan karo magaalaha loo soo saaro, ay tahay meeshay ku jirto, inaanu muddo badan kadib markii aanu xog dee ururin sameynay inaanu ka joojinay ceelashii gaarka loo lahaa ee degmada laga qoday. Oo maxaa dhacay haddii kale dee meel ceel dowladdu leedahayba laga qodo, ila meeshii seeraha Geedible marka laga degmadu waa dhul private oo dad leeyihiin weeyaan. Runtii waana uga mahad celinaya xildhibaanku wacyigelintii markaanu go'aankaa soo saarnay aanu sameynaynay, qeyb buu ka ahaa injineer Axmed Saciid Timajile, qeyb buu ka ahaa. Arrintaas u hirgashay, waxaana ku hirgashay waxaanu sameynay saldhig gaar oo lagaa saldhigga biyaha ay wakaaladu dhistay, qalabaysay, ciidanka ay gacanta ku hayso, meel kas beer iyo maanta qof private leeyahayna aan dee ceel laga qorin, oo arrintaas ay yaraysay, maxaan idhahdaa, ay noo xifdiday dhulkii daa Hargeysa aynu biyaha dee uga keeni lahaa runtii. Arrintaasna si buuxda u hirgashay runtii. Deegaanka dee dabcan culays bay ku keentay dadka deegaanka ee muwaadiniinta beeraha, dee culays bay ku keentay, laakiin dee marka laga hadlayo Hargeysiya degmada waa arrin hirgashay. Kani waa mashruucii magaalada gudaheeda. Kalaradan kala duwan waxa weeyaan, mudane guddoomiye, waa degmooyin kala duwan ee magaalada Hargeysa ayaan ugu talagalnay kalarada. Taasoo kale matalan waa Axmed Dhagax, kan waxa weeyaan Huruudi, waxa weeyaan, maxaan idhahdaa, Maxamuud Haybe, Gacan Libaax. Labadan greenkii isugu jira xasaanku waa Junior Koodbuur, maadaama haa barkadii hore ku taalo, barkadii hore kalaa ku taala iyadana halkaasoo la Britishka berigii Ingiriiska la qodo aad u yar oo eriyadan shacabka iyo dee halkan xaruntan aynu joogno waraabsan. Marka mashruucan hore mushkiladiisu maxay ahayd? Maxaa dhahdaa, systemkan hore biyaha Hargeysa waa magaaladii Hargeysa xilligaa jirta ayaa loo sameeyey, looguma talagelin biyo qaybe magaalo intan leeg. Marka beebku markuu kusoo dhaco dee barkada weyn biyaha ay kusoo dhacdo, maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa, maxaan idhahdaa, beebku kasoo baxo xilligii dagaalka laga soo noqday, dee qorshe ma jirin, amni baana laga shaqeynaya. Beebabkii marka loogumana talagelin degmooyin kala duwan in biyaha loogu qaybiyo. Marka maxay keenay? Beebku in meel kasta uu ka tallaalnaa, dee markaa lama control karo. Laakiin beebka cusub, systemka cusub muxuu sheegay? Systemka cusub wuxuu yahay barkada markay kusoo dhacaan loo yaqaano barkadii sheedaha, barkadii weyneed oo midii hore mid kale ka weyn lagu daray imika la dhammaystiray, markay kusoo dhacaan beebka tegaya oo laynka buluga Axmed Dhagax tegaya dee talaal ma laha. Halkuu awal markuu suuqa dhexe soo gaaro dee ganacsigii ugu waaweynaayo, xarumihii waaweynaa ku yaalaan, biyaha badidiisu ay ka baxayeen, iminka ma laha, maxaa dhaha, talaal. Talaalkiisu waa maxay? Barkada toos markuu ugu dhaco ayaa distributionka areadaas laga qaadaya. Markaa suuqii culayskii suuqa wuu dhaafaya. Waa Axmed Dhagax. Ka Maxamuud Haybana sidaas ilaa isaguna talaal mala. Ka Gacan Libaaxna saas ilaa Gacan Libaaxna way dhamaatay.
Labadan meel fiican bay mareen, taasna waa dhamaatay. Qorshihiisa horta waa saas oo qaabkii biyo qaybintana nidaamkaas.
Markay barkadaha ku dhacaan, maxaan ku rahday, xaafadaha gudahooda iyo distribution.
Dee marka barkada Axmed Dhagax ku dhaco, area Axmed Dhagax baa distributionkeedi ka bilaabmaysa. Ta Gacan Libaaxna saas ilaag, ta Axmed Dhagaxna saas ilaag, ta Maxamuud Aybina saas ilaag. Marka horta baahida miisyada weynaynu amba wax sifada weyn iska bedeshay system waa taasi. Noo laab Axmedo, waa naga dhan tahay, waa diyaar baan idiin nahay wixii su-aale iyo maxaana clarification amba waadixinaad xagga iyaga uga baahan tihiin.